Halkaani waa deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxa ay gubeen dugsi quraan, masaajidkii lagu fidi jiray diinteenna suuban. Taasina waxay caddayn u tahay falalka guracan oo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka.
Waxaa aad ka garanaysaan diinta Islaamka waxay qabtaa Islaamka in la nabadgeliyo oo nin kastaa maaragtay sheeg Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay uu la yimaado, Ilaahay wuxuu ka nahiyeyna aysan maaragtay faragelin.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed bilowgii bishaan waxay booqatay deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo hal sano ka hor ay gubeen dhammaan goobihii danta guud khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxay khawaarijtu dab qabasiiyeen dugsi quraankii iyo sidoo kale masaajidkii deegaanka ee lagu fidinayay barashada diinta Islaamka. Axmed Xaashi Cawaale waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug. Warbaahinta qaranka ayuu uga warramay dhibka khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkooda dhacay ay ku hayaan diinteenna suuban.
Dababkaasaa lagu wada daray dugsigii iyo xaafadihii aqalada ahaa, wixii dhamma waa isku keeneen, way gubeen. Waxaa ka maanta ka harsani afartaas loox baa cayman noo ah. Been ku sheegi maayo, Ilaah baa ku dhaartay, guriga bay ku guban yihiin looxdii kale. Waxaa weeye intaas baa muslimiinta wixii ay ogaanayaan inaysan diinta shaqo ku lahayn, niman khawaarij ay yihiin. Muslimka Ilaahay qof walba oo naga dambeeya ha iska celiyo, ha la dagaalamo. Saasaan ku dhiirigelinayna annaguna, insha Allah waa iska celin doonaa, waan la dagaalami doonaa.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Salaad, ahna guddoomiyaha deegaanka Cadale, waxa uu sheegay in diinteennu nafarayso in la iska dhiciyo khawaarijta gobolkooda dhacay.
Waxaan badbaadayn qofkii diinta Islaamka dulmiyey oo islaamkii ka gardaraysay oo waxaan Ilaahay banayn banaystay oo wixii Ilaahay maartay shay Ilaahay baneeyay maartay sheeg aan aadin. Maxaa ka mid ah in dad la gubahayo, guryo la gubahayo, loox la gubahayo, masaajid la gubahayo, ilmihii meeshii diinta lagu baranayay, looxii digsigii wax lagu karinayay, digsigii dhammaa waa guban yihiin, kirliyaashii baa guban, digsigii baa guban, qaadadii baa guban, waxaa weeye salligii baa guban, laamiyarigii loo koranayay ayaa guban. Waxaa weeye maartay waxaa la bisay dad sheegay wax kasta ayaa la gubay. Waxaa marka tegaysaa naf iyo maal qofkii banaysay Islaam, wixii Ilaahay uusan banayn diinta Islaamka waxay ka joogto waa la ogyahay. Waxaa weeye waa horar. Waxaa weeye marka horar yaana in la iska dhiciyaa bannaan, diinta Islaamka ku bannaan tahay. Waxaa weeye kitaabaha Ilaahay baa sheegaya. Waxaa loo baahan yahay marka meel ay joogaan in la iska difaaco oo la iska waardiyeeyo oo diinta Ilaahay lagu diriro oo lagu dhinto oo maaragtay qof kasta ay ku dhimato diinta Islaamka ku dhimato. Wixii ku soo weerara, hadduu muslimku soo weeraray uu yahay oo kula joogo anke in waxaa bannaan in lala diriro hadduu naftaada iyo maalkaaga soo weeraro.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Cadale.